Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo horjeesteen shirka wadatashiga heerka qaran ee magaalada Muqdisho maanta ka furmay. Sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kaga soo diray Shacayb Maxamed Cali.
Iyadoo maantay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya uu ka furmay shirka Hiigsiga Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, ayaa shirkaasi mid la marin habaabiyey waxaa ku tilmaamay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxweyne ka ah maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, fadhigiisuna yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir oo shir jir aad ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba ku dhaliilay inaysan ictiraafin maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowlad goboleedka gobolada dhexe haba yaraatee.
Shirka oo ku saabsan ka hadlid aan ka hadlayno barnaamijka lagu tilmaamay inuu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira geyiga Soomaaliya iyo international community oo iyakuna ka soo qaybgalahaya shirka oo horena la isugu yimid. Waxaan u caddaynaynaa oo aan doonaynaa inaan halkan ka caddayno dowlad goboleedka gobollada dhexe ee ku yimid rabitaanka shacabka gobollada dhexe, iyaka iyo shacabkoodu inaysan wax qayba ka ahayn, aysanna ka mid noqonayn, wixii ka soo baxaana aysan qusayn oo aysan saamaynayn, maadaama wax talaahay ku leeyihiin aysan jirinin, wax lagala tashada aysan jirinin, wax tixgelina aan laga siinin. Dowlad goboleedka gobollada dhexe waxay u caddaynayaan shacabkooda in ay ku hagahayaan waxay hubaan.
Sheekh Maxamed Shaakir oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay in madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay cunaqabateeyaan shacabka gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, ka gadaal markii hay-ado samafal oo u socday gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida uu hadalka sheikhu u dhigay, lagu celiyey garoonka Muqdisho ayna celiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Maxamed Shaakir.
Waxaa jiray maalmahan dowladda federaalka inay isku dayday gobollada dhexe inay hay-adaha u diido, iyadoo markaa ku colaadinaysa inay aqbali diideen shaksi dowladda federaalka ay wadatay. Shaksigaas markay diideen, aqbala haddii kale wax hay-ada iyo waxaad arkaysaan lama arko, inay shacabka ku yidhaahdaan dowladda federaalka ah wax shacabka Soomaaliyeed u qalma maahan shaksi in la yidhaahdo shaksigan aqbala, haddii kale waa laydin goynayaa. Beesha caalamkaan tusinaynaa, bahda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa. Nasiib darra, iyagoo sidaa shacabkii kula dhaqmahaya yay idaacadaha ka leeyihiin haddana waxa weeye waxaan rabnaa shacabkii inaan badbaadino, haddana aanala doorto. Yaa dooranahaya? Ma gowraca loo dooranahaya? Maya, ma la dooranahayo biidni illaahi alkariim. Waxaan leenahay shacabka gobollada dhexe wuxuuba gaaray isku filaansho, sida uu isaga difaacay Al-Shabaab ee isaga fillaaday iyadoo wax garab siina aysan jirinin, yo wuxuu gaaray haddeer inuu isku fillaado dhan walbaba biidni illaahi alkariim.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.